الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Waxaan usoo istaagay inaan ka hadlo maalmahan waxaa soo yara batay beenta. Waxaa jira 2026 baa la marayaa. Annagu dad haddaan nahay beesha Abreyn, dad waxaan nahay beelaha Cismaan Muuse, waa dad ka sirriigta inay meydadka duubaan, jiidjiidaan. Waxaa waan ka sirriiganaa, ilma adeerayaal. Niman kale jiif caaqilkii baa dhintay, qaar kale waxay leeyihiin Suudi baa dhintay. Wax naga dhintay inaadan ma jiro, wax naga dhintay ma jiro. Taas waa qodobkaas, beentaasina waa beentaas. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan arkaya maalmahan dambe nin la idhahdo Xuub Caaro, wasiir Fiqi, oo meelaha ka soo buo gobolka Awdal iyo barnaamijkiisa ka lusha sagaashankaba. War waxaan leeyahay niyow, war markaad Mudulood Xamar ku heshiiyaan bay dadka kale idiin imanayaane. Wasiir Fiqiow, war meeshaadaanu hagaajiso. Awdal iyo Salal waa Somaliland, annagaana difaacayna. Nimankan reer Sheekh Isxaaqa waxaan leenahay, war niyow, dalka barigaa ka difaaco, ciidamadana dhex wadaan naga daaya, annagaa nimankan iska celinayna iyo waxay wataanba. Qodobna dacwaanu ka naho, war ciidanku dee waa ogyihiin in dalka lagu soo duule, gacana waxa kaga qabtaan masaakiintan ama jaanisana siiyaanoo marka dee la qaqabanayo yaanay noqon niman reer Somaliland waxaan qaqabanaynaaye. Maxaabiistii bay noo soo doonayaan oy leeyihiin keena. Dee ciidanka qaranka shaqada u taallaa inuu meydka noo kala wareejiyo. Hadday tahay meel fiican fadhiiso, saacaddaanu kala dhareegno, annagaa meydadkeedii keeni doona. Xog kuma falla meydka uma qalanee. Dalkani waa Somaliland, dadkanna waa Somaliland. Waxaan meeshan kula dagaalanaa saddex damac: damaca Soomaaliya oo qaawan, doqonnimada nimanka reer Muciidaya ee la adeegsaday, masaakiinnimada loo dhex maray, iyo danaysiga Jabuuti. Saddexdaas baa meeshan ka socdo. 6dii bilood ee u dambeeyana dagaalan kula jirnaa, ama mid afeed ahaado ama mid gacmeed ahaado. Marka waxa weeye, annagaana isaga filan meeshanna. Hadday Maraykan soo kaxaystaan iyo hadday Raashiyaan soo kaxaystaan ba, annaga cid ahayn oo ka talinaysaa bacdallaahi ma jirto. Yaa lanoo kala biqin, lanooga biqin. Ninka meesha ka tagana waa la arki doonaa ayaamaha fowda inagu soo haya. Nin la yidhahdo Caaqil Nabadiid la baxay. Caaqil iyo Nabadiid isma qabtaan horta. Iyadu baan arkaa isaguna miskiin oo meelahaas reerkan Abreenka iyo waxaa aaya Nabadiid. Isaga midba maanta u sheegaya dadka oo war Nabadiid gacan ka xaq daran baa beri hore nagaga yara dhacday, subag madaxaa loo mariya isaga, yaan loo jawaabin, laga hadlin. Garyaqaanka miskiin yaroosna reewooda waa la igu sheegay. Mee booska ninkii la odhan jiray? War boos oo addoommahaaga naga qabsatay, qofka addoonkiisa lagaga, qofka uu addoonka u yahay lagaga dacwoodaa, adu kaa naga qabso. Odaygii amarahana isaga abti oo ku salaamaa leh, Allah ku caafiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.